Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shakhsiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abujahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War ma aniya Maxamed baad meelna wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horraysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi: "Anu nebi baan ahay," ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaa ee reer Quraysheed, way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaa ka saaraya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan, dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi, ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba u soo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana ku soo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo: Asbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi: maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa: Way maalinkaa maa Nebi Maxamed aan reebta oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeya, uu ka calaacali doonaa.